Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheeg, galab wanaagsan. See tihiin? Caafimaadka ka warrama. I hope inaad wada fiicantihiin, wada caafimaad qabtiin. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in aan reaction ka bixiyo walaashan Fawziya. Videoga yesterday maana dhamaysanin. Marka hafaafaan raba inaan idinka dhigo. Marka reactionkeeda qeybteedii labaad waayo. Soo dhawaadabo. Wixii la rifaayana waa la rifaa. Ya, waxaan toosin karnana waan toosinaynaa. Fawziya, warka noo wad.
Heerka inaad ila gaadhay, maxaad Ilhaanay aad cayda intaa leeg iyo beenta intaa leeg iyo ceebta intaa leeg aad Ilhaanay iiga samaynaysaa baan idhi.
Haye, maxay ku tiri?
Wataa ii jawaabtay. Caaynu isdhaafsanay. Waxay igu jawaabtay Xamdi Kalgacal iyo Muuna labadaasa adeegsadaa. Waa aniga codka idin daaray. Labadaasa aniga kulama hadlaye, labadaasaa ku jawaabaya. Horta waxaa tahay cuqdadley.
Waa maqashiin Xamdi Ilhaan waxay tiri waxaa adeejistaa Muna iyo Xamdi. Maas bahdil waayo. Gabdho waaweyn oo hooyooyin ah see loo adeejisanaa? See gabdho ka gabar kaleeto oo walaashooda loogu adeejisanaa? Maybe waa dhici kartaa, dadka qaar waxaa jira la adeejistahay.
Cuqdadley horta ayaa tahay. Horta naftaada kuma kalsooni, naftaada horta kuma kalsooni. Hal midna horta waan kugu ammaanayaa, hal mid aan kugu
Ammaanta intaada gaarin, maxay uqdadley ku tahay? Uqdada maxaa keenay? Ani gabar isku kalsoonay ila egta Ilhaan, labiskeeda, socodkeeda. Inkastoo timo fake ay saarato. But again, yeah, okay, ayan ammaanta
Horta waxaa tahay naagta qabiilkeeda ku faantaa, qabiilka ay tahay. Yaa maasha Allah, horta ila xarago waad ku faantaa.
Wow, that's Ilhaan waxay ku faantaa qabiilka ay tahay. Qabiil kale ma sheegato, qabiilo kale dabada iskama gelgeliso. Qabiilkeeda caadigay ku faantaa. Anaaba kule wataan up Ilhaan. Qabiilku Ilaahay kaa dhaliy ku faan mar kastaba. Qabiil qabiil ka fiican ma laha Soomaali. Qabiil qabiil ka fiican ma laha. Ku faan kii Ilaahay kaa dhaliyo.
Ku faantaa. Beginning ugu horey aan is aragnay maxaa tiri? Anigu waxaan ahay reeraha necab tihiin. Maxaan kugu eri, Ilhaanay? Anigu reeraha necab ma garanayo, ii sheeg.
Yaa, marka koow aan is aragno maxay ugu tiri? Ay tiri waxaan nahay reeraha nacabtihiin. Ismaysan qarinin he. Ya, qabiilkeeda maysan qarinin, laakiin reeraha nacabtihiin inaa dhahdiya inay dhahdo meeheen. Ya, haye.
Waxay ugu tiri waxaan ahay Gabooyaan ahay. Qof kastana waad ku tiraahdaa maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yes, taas way ku ammaantay. Qabiilkaada markaad ku faantid, cid kasta way kugu ammaanaysaa, laakiin markaa sheegad noqotid, markaasaa bahdilantay. Waa runta markaan kuu sheego. Ya, mar haddaad qabiilkaa intaa iska durjisid, qabiil kale aa sheegatid, qabyaaladda xuma ogi. Qabiilka waa caadi. Qabiilka waa wax jiro. Ya, waa qabyaalada xun, laakiin kii Ilaahay adika kaa abuure haddaa ka faantay, ka waran?
Kama faantid qabiilkaaga.
Sax.
Waad ku faantaa. Runta markaa soo sheegnay, Ilhaanay, waad ku faantaa qabiilkaaga.
That's amazing, huh?
Okay. Fartaasaa ku go-an. Talma bidix mise midig bay ahayd? Bidix. Anyway, far baa ku go-an. Inta saasay farta ku tahay, saasay farta ku tahay. You understand? Waa inta saas.
Hayse.
Gumudkaa
Okay, fartaa go-an dhexe.
Ku go-an tahay. Farta waad qarisaa. Laakiin maxay kaaga go'day?
Saasay dhahay.
Ani horta beginningka aan bilaabayaa storygeeda qofna ma yaqaano, aniga aqaana.
Ilhaan faraa maqanaa lehe. Farta dhexaa maqan. Rab waa qarisaayay tirisaanay dhahdaa. Maxay u qarine? Faraad sheegay hadday shanta faroodba ku go-aan, Ilaahay subxaana watacaala kuu qadaray. Ya, maxaa qariska keenaayo? Haye.
Farta maxay kaaga goday, Ilhaan Xaragay?
We don't know.
Afkaagaas ayaad igaga tiri.
Aboy, aboy, maxaa la sheegi doonaa? Ilaa maxaa farta ooga go'de? Ama meel may gashatay? Meel ma intay gelisa ku rakata? Hay.
Ayaad adigu igaga tiri.
Hay.
Oo wallaahi.
Dhagaha faraha sii gashana.
Because adaa aamusi waayey, adaa ceebo aanan lahayn meesha dhigay, adaa wax aanan ahayn iga sameeyey, adaa dad iisoo adeegsaday.
Haye, haye, warka noo sheeg. Farta intee la geliyay ku go'da? Haye.
Ma fahanti? Laakiin waxay tahay aan sheegayaa, fartu way ku go'an tahay. Waa amar Allah baan dhihi karaa, laakiin fartaadu waa sidaas. Shantana waa okay. Fartaadu saasay u go'an tahay.
Haye.
Ma fahanti? Mar kasta waa qarisaa, mar walba waa dee waa saasaa tiraahdaa, laakiin amar Ilaahay kaamuu goynin.
What?
Kuma dhahayo.
Fartaadu waa go'day, saanaa dhahdaa, waa qarisaa. Marka horena maxay tiri? Qadar Alla waa. Haddana maxay tiri? Amar Ilaahay kaagama goyn. Everything oo dhaca amar Ilaaha ku dhacaa. Haye, waxa kaleeto sabab waaye.
Fartaada amar Allah kaa gooyey.
Haddana iyadii leeyo.
Qofna wax Ilaahay amar Ilaahay u keeno uu ka go'o.
Haye.
Qofna wax isagu isu keeno. Afkaagaana ka tiri.
Haye.
Waxaa tiri, Jabuuti markaan jooga, markaa maxaa sidaad ahayd? Miyaad cabsanayd? Miyaad waalayd? Maxaa tiri? Jabuuti markaan joogay. Hadday maqlayaa.
Haye.
Jabuuti baa tiri markii aan joogay. Reer baa u shaqayn jiray.
Sax.
Reerkii u shaqayn jiray ayaa ninkii gabadha qabay. Eeg hadda Ilhaanay, ninkii gabadha qabay reer baa u shaqayn jiray Jabuuti markuu joogo. Jaareed baan, waa caadi, qofka u shaqaysanaya. Halkan ba jaareed maxaa dhahnaa? Markaad meel soo kinin garanayso aad beeshin.
Haye, ayo. Wallahi ka shifaada meesha taala. Farta maxay tiri? Jabuuti markay joogtay reeray u shaqaynaysay, ninka reer kale ahayn. Warka kale iga dhaaf, yaqeen ay u soo waal. Muxuu ku sameeyey farta? Haye. Waa sugi la'ano.
Waa jaariyad. Lacag baad ku qaadanaysaa. Taa kuguma diidanin, lacag baad qaadanaysay.
Sax.
Waxaa tiri anoo u shaqaynaya oo reerka u shaqaynaya ayaa ninkii gabadha qabay, eegadaya, ninkii gabadha qabay ayaa santi naga dhex dhacay. Naga dhex dhacay. Dabeedna gabadhii way ogaatay, way qanintay farti, way markay farti ay maseertay ay farti iga qanintay, farti markay iga qanintay.
Abbaa, farta ninaa sababsada eh ani meelay gashaan dhihi rabo mase ku rakate mase matoorkii oo makiinada oo cajiinta rugeysaa ka qabsatay, wax leeba sugaa. Abbaa, waa la calaanjiye gabar maseerta eh miir ma hayso, waa ogtiin soo ma ahan? Hilib dadow idile cuntay, waa la baxda, farta idile la baxda. Alla, alla, maxaa lagugu sug? Maxaa kuu geey? Shaqaalaaba tee, shaqadaada maa qabsatid? Xaad nin reerkiisa ka shaqaynaysa ka jiris kayska dusaasi waa u qalantaa. Haye.
Qanintay ayaa maxaa ayuu ninkii isoo mustaafuriyey Ingiriiska, saasaa lagu keenay. Waa markaa, laakiin waa daacad sheekeynaysa, waa daacad waramaysa Ilaani, markaa daacad baad u sheekeynaysa because runta aan ka hadlayaa.
This why lagu leeyahay markaa qof saaxiib la noqotid, All informationkaada qofka gacanta ka saarin, ha sameynin wax oo overtalk ah. Ya hadalkaada qofka aa kula sheekaysanaysa wax yaroo kooban ha ahaada. Make sure inaada every information aada gacanta ka saarin. Bini aadam hatii waa isku dhici kartiin. Hadda waa we know now fartaada waxay u maqan tahay. Waa lagu calaanjiya Yurubna fakadaa ku imaataye. Alla, walaashay Ilhaan qoor dheeraa haye.
Tahay anaa aqaana. Haye, dadkaa timaha u dibi jirtay. Timaha ayaa dibi jirtay.
Aniga runtii horta waxyaalaha shaqada la dhahaayo waa ka helaa. Qofka tuugsadaa horta bahdilan. Qofka laakiinse hadduuba shaqaysanaayo, ilaahow reer ha u shaqayso, ya ilaahow tima ha dabto, ya waxay doonta samaysa. Tima dabitaanka dabdamada aan joogno waxaa looga soo baxaabo college aaba loo aadaabo.
Degree adoo haysanin ma furani kartid. Marka shaqa waay taas, tima dabka guri ka shaqeynta, yes. Caddaanka hataa kuwa waxaa jiraa u yeeranaya ood lacag siina guri kuu clean garaynayo. Ya adoo Afrikaan eh, maxaaba ka hadlaya?
Marka timo maxaa ugu dubi jirtay? 4 gini. Afartaa gini inkastoo marka ay lacag ahayd.
Uh-oh, no Wi-Fi at your in-laws' house. It's switching time.
Ya gabar waa tii shaqaysta horta, maysan tugsani jirin, laakiinse aafada waxay ka dhacday gabadhii ku shaqaalaysa minankeed joogta odaygeedka qaraabo.
Oo qofka markuu shaqaysanaya waa lacag. 4 gini aa lagu siin jiray. Aad dumarka timaha ugu dubi jirtay.
Sax.
Ilhaan baan la hadlayaa, hello. Adigu laakiin wax beenaa isu adeegsane. Ma fahanti? Laakiin runtan ka hadlayaa. 4 gini aad timaha ku dubi jirtay. Haye, markii dambe maxaa samaysay? Wallaahi inaanan joojinayn, oo bilaahi oo tallaahi inaanan joojinayn, wa rabbi cisi inaanan joojinayn. Ha isoo garaacin, please, ha isoo garaacin, ha isoo garaacin, waa ku barya, ha isoo garaacin, wallahi inaan
Gabadha naga soo garaacina, ha iska celisee. Ayada waa lasoo karbaashaa, why not? Maxaa u qaqabanaysin ayada? Haye.
Waa isoo garaaci, waa ilaaha jooji, wallahi inaanan joojinaynin. Horta Soomaalida horta may waalan yihin horta maxba.
Haye, haye, ha igu ooynin le, aamus, wad karbaasha meeshiis ka wad.
Dadka bini'aadmiga xaqiisa horta dadka maxaa u siin weydaan? Dadka xaqooda maxaa dadka u siin weydaan? Hadda iisoo garaacaysa ay leedahay jooji, ma joojinayo, please, ma dambe ha isoo garaacin, please, please.
Block saar.
Dimaashi way dhaaftay, dimaashi way garan weyday. Ilhaan Xarago dimaashi way garan weyday.
Haddii lagu soo nuso nus, adigana waxaa nusi kartid. Dumaashi dumaashi la dhama jirto markaasoo kale. Ma lagaa xishooni waayo? Labada dhinac in la isxishmeeyo ma lagaa xishooni waayo? Ya adigana waxa waaye nafsadaada inaa marka dambeeta u istaagta waayo. Ya gabadhan faraha ka qaada, ilaana faraha laga qaada, isrifaan. Laakiinse labey iyo saddexey iyo afarey looma baahna, gadaal ha maran kuwaas ayaga ah. Sax, haye Fawziya, ku soco. Baayo.
Dimaashi way garan weyday. Xadkeeda ayay dhaaftay, xadkeedii ayay dhaaftay.
Sax.
Dimaashi way awan hadalkaygaa dhamaysta. Haddii intaa laygoyni, intaa laygoyni, runtaan ka hadlaya.
Ku hadal. Ku soco, Ya.
Runtaan ka hadlaya. Ilhaan Xaraga dhegaysanaya, ay dhegayso. Waa adigii afarta gini ku gon jiray.
Hadday iskuleysay. Sax.
Mafahanti? Kadib maxaa bilowday? Suwaal jeans ah aa kugu dul caddaaday. Labiska saa loo labista maad aqoonin. Guriga nin baa ku dhex fadhiyi jiray.
Sax.
Guriga nin baa ku dhex fadhiyi jiray.
Muxuu qaban jiray?
Wallahi inaanan been sheegin. Nimankana gurigaaga soo gashan jirtay.
Oo maxay qaban jireen?
Oo nacas aan ku tilmaami kara maanta, oo jacayl inta kuu qaaday, jacayl badan kuu qaaday, aa guriga ku dhex bidhi jiray, inanteed bambar kaaga bedeli jiray. Adiguna waad qaraaban jirtay. Adiguna Ilhaan Xarago waad qaraaban jirtay.
Maxay ka qaraaban jirtay?
Haye, isagoo qolka hurdada ku jooga aad fadhiga nimanka soo gashan jirtay, aad qaadka ku cuni jirtay, ragga lacagta kaga dhici jirtay. Nin walba inta xoolaa ka qaadato, markaad xitaa wax kale aad ku adan jirtay, haa sankor soo qaad, kan soo qaad, kan keen. Dhilanimo adiga ah, dhilanimo adig.
Haye, waa xanaaqda qofkii, waana yar dhaafiyey.
I don't know, jirkooda something ma kor ma u jeeda, I don't know, move something, qarmuun gudaheeda afkeeda ka soo baxaya, qarmuun bay dadku ku cayaraan, wad urtaa ku dhahaan taa. Laakiin way iska daweyn kartaa, xidid baa jira, something la iska saaro, dhakhtarka loo sheegaa, waa la iska daweeyaa. Ilhaan Xarago hadday kusoo ag fariisto iyo hadday ku ag marto, ay agtaa joogto, matagaa ku qabanaya, matag baa ku qabanaya. Urta lagu caynaya waa taas, xaqiiqda idin sheegay, urta lagu caynaya inanta.
Intee ka soo baxdaa urkaas? Aboy aboy abbaa, gabdhihii waa isbahdileene. I wanna know urkaas meel ka imaaday.
Waa taa, because waxbaa saa moogta markii ay afka kala qaaday ay hadasho, qarmuun badan baa ka soo baxa. Marka dadka oo dhan way ku karhaan, dadka oo dhan way ku karhaan, ummadda oo dhan way ku karahdaa. Mana fiicno qofka bilaabka ro, waa inaad dhakhtarka u sheegto, tirahdid, "Dhakhtarow, xanuunkaasaan qabaa."
Ya abbaa, af uraa. Ilaahu Naga najiya, bismillahi raxmaan raxiim. Hay.
Afkaygu wuu uraa. Dadka marka afka kala qaado, si kasta u labisato, si ka walba wuu uraa afkayga. Urta lagu sheega gabadha waa taa. Tan kale ee la leeyahay, maxaan ku raadaaye, jirkaagaa googo'ayna, anaa idin caddaynaya, jirkeedu muu googo'in, way iscaddaysaa. Waa dadka iscaddeeya ee isbaceeya, miyaa leedaa, iscaddeeya. Marka xididadeedii oo dhan ayaa soo baxay, xididadeeda oo dhan baa soo wada baxay. Marka haddaan saa u marka dhowr filmo aan isla dhignay, marka aan saa loo taabtaba, ani waa aragtay filmo aan isla dhignay, waa ka dhiigu ka dareerayo, cidina kuma xaganin. Haddaad saa u taabatid, jirkeeda dhan wuu dilaacmaya, markiiba wuu dilaacmaya, dhiigga kasoo dareeraya. Ilaa Xarago, ilaa Xaraga la hadlaya.
Abaa, dhibaatadaasa walla Ilhaanay, jawaabtaadina arkaa jeclaa. Adigana waxaa kusoo rifte Fawziya. Waxaa uroy, waxaa dildilaacoy, waxaa dhiig ka qubanooya. Maxaa ma gubata qofta? Ma karto jirka, ma kare. Ilaahu naga najo, ilaahu kalsoonida noo siyaadi weyna waaxido sax.
Ayaa kasoo dareeraya, because qofku marka xoog isku caddeeyo, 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 jirkiisa dhan baa jilcaya oo soft noqonayo, waxayna kuma gaarin, inaga kuma gaarayaan. Tan kalaa idin sheegaya, Ilhaan Xarago oo weli facekeeda, aniga eeg, bilaa makeup baan ahay, Ilhaan Xarago oo facekeeda weli saa usoo fadhiisatay, weli ma aragteen? Waa maya, maydu arkin, ma soo fadhiisan karto, because de maxaan sameeyaa? Dad bay soo adeegsatay. Maxaan sameeyaa? Maxaad markii hore ii dan weyday? Maxaad markii hore
Ya bilaa makeup ma la soo fariisan karaa dhahe? Waa inay Ilhaan quruxle ya Fawziya, laakiin so natural beautiful, eh.
Maxaa ii dan weyday? Hadda intaad dadkayga igu soo diraysid, maxaad ii dan weyday, walaalay? Markaad dadka ii soo adeegsanaysay ee hore lahayd Foosiya.
Fawziya, calaacalka naga dhaafaday. Hadday kusoo wacana block ku qabiyaaq. Sheekada noo wad, karbaashka wad.
Caaya carruurta wacaankan waa sidan, been been duuduuban. Markaad waday, maxaad u joogi weyday? Adigu soo fadhiiso, waxaan ahay soo sheeg, kitaabna soo qaado. Waraa, aniga kitaabka gacanta hadda ku saaray, waxaan sheegayo dhan inaan kitaab kugu saaro, inaanan beenkaa
Dhaaray gaarteen qoftan waxay leedahay wax aa sheego idilbo hal been ima ku jirta, run waayo. Waxaasoo wada run ahaa, Ilhaane. Hay.
Sheegin, laakiin adigu been baa sheegaysaa. Dadkana wejigooda waxaad kusoo urursanaysaa, kusoo qaa. Horta idin dhamay, I want to finish first. Marka inantu markay ways caddaysaa wejigeeda iyo wejigeeda toos uma soo dhigto. Waatan Snapchatka isticmaalaysa, markay video ay duubayso baalkaasa isticmaashaa, because quruxda ayay isku qarisaa. Laakiin iyadoo bilaa makeup ama iyadoo
Quruxda filterkee? Qurux waatuu Ilaahay ku siiya. No filter, wallaahi. Quruxda waatuu Rabbi subxaana wa tacaala ku siiyo. Kalsoonida qanjaha ha ku joogaan haye.
Caadiya. Bal car arka Ilhaan, car haddaan been sheegayo, car haddaan been sheegayo, Ilhaan arka, Ilhaan oo bilaa makeup bal ha la arko. Ma soo gasho, ismana soo taagayso.
Weligiin ma aragteen Ilhaan oo bilaa makeup ah? Ee gabar kasta markay camera soo hor fariisanayso, badidooda fanaaniinta makeup ay soo wada marsadaan. Indhe intaa u malaysid jinni cinribaha huuh ah. Kuwa intaad u malaysay inay wii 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 laga sisiiyo, saan saan loo qaqaloociyo. Ya abaa, indho guluus oo caagoo la dhex dhigtay indhaha, waxyaalo badan la isugu soo sameeyaan. Marka iyada keli ma ahan. Marka iyadoo isa soo hagaajisayna soo hor fadhiistaa, ma dhihi karnaa walaasheen? Hay.
Mar walba mayka, wallahi biloo tala inaanan been sheegin. Anigu waxaan ku sheegayaa waa wax runa, laakiin dadkii anigay soo jafayay, caynayay, been bay ku dhaaranayeen, beenna way ku hadlayeen, laakiin anigu wax runa sheegaya. Ilhaan saa u aqaano qof u yaqaanaa ma jiro, saa u aqaana qof u yaqaanaa ma jiro.
Sax, jaf, haye.
And maxaa kale soo hadhay? Ma soo fadhiisan karto which face to face. Maxaa kale soo hadhay? Waa cuqdadna way qabtaa, waana mushakiyad.
Wax walba waxay ka oranaysaa, oh, saan ahay.
Uqdad iyo mushakiyad, uqdad way qabtaa. Hay, mushakiyadna maxay ahayd? Carabig miya? Hay.
Waxay dhihi jirtay ana Allah Allah, maxaan halkan ugu soo ridan waaye? Waa naagta xitaa aan ka joojiyey. Hees bay soo qaaday, dhaanto. Ilhaanay baan ku wuri, heesta dhaanto waa lagu caynaya, waa lagu caynayaa, dhaantadan ha soo saarin. Cod meesha kuma haysa, laysma caasiyo, aktarad way tahay.
Aboy aboy, haye, aktarad way tahay, laakiin hees kuma qurxanay tiri. Hees dhaantay soo saartay. Wallaahi ogaadeenaa dhaanta ooga ciyaari markay ku rifrif ooyaan, he reactionka aadaa fara badana. Horta way dheer tahay, gabar dheer waay, gacmo dheer, ciyaarta way ku quruxsanaan lahayd, laakiin daa cod fool xun tahay, iska dhaaf sidii Faadum oo kaleeto banaanka istaag. Haye.
Wax way jili kartaa, taa been kuma sheegayo. Gabadhani aktarad way tahay, way jili kartaa, laakiin ma heesi karto. Cood dhan male, way cabaadaysaa, way culeedahay.
Way cawaadaysaa, culculaynaysaa ay tiri. Fawziya, please nagu soo qabiya khayra dhaantada. Ilaa dhaantadeeda nagu soo qabo. Haye.
Markaa kalsoonidii ayaa ka maqan. Mid kalena waa idin sheegaya.
Haye.
Mid kalena waa idin sheegaya, waaba xasuustayba. Ilaahay naxariis janno Allaha ka waraabiyo. Faatixada u mara Cumar Dhuule Cali Warsame oo mar walba lasoo qaaday. Horta waa ayaan daro qof dhan oo maytay oo dhintay in lasoo qaado. Aad ba oga xumahay. Ilmo Cumar Dhuule Cali Warsame saaxiib baa nahay, because way ka sharaf weyn yihiin inay halkaas Ilhaanay kuu soo fadhiistaan. Waxaan idiin caddaynayaa oo idiin caddaynayaa, horta Cumar Dhuule afka ha laga dhigo. Cumar Dhuule horta afka ha laga dhigo. Ilhaan Xaraga waa beenteeda. Cumar Dhuule ismana yaqaan, meela iskama soo galaan, isku qabiilna maaha. Waxaan kuri xitaa meel yar iskama soo galaan. Been ba idiin sheegtay markay idin leedahay Cumar Dhuule ayaa wax ii ah, been bay sheegtay.
Wow, been weyna.
Haya, mar dambena ha soo qaadina meytidaa dhimatay gabadhaa afka qarmuun leh. Mar dambe ha dhihina Cumar Dhuule wax isku yihiin. Waxba iskuma aha Cumar Dhuule, waxba iskuma aha. Anaa weydiiyey Amran Cumar Dhuule waa saaxiibaday. Amran Cumar Dhuule Cali Warsame waa saaxiibaday. You understand? Ya adduunkana ugu jeclaha, okay.
Wax kale been waa laga sheegi karaa, laakiinse qofkaasaa ilmo isla dhalanay mase adeerkay ah, Intaa ku fahanti been kugu noqota kaa daba imaataa. Ilhaanay abtiraan kaa rabaa, adigana meesha iskaga soo dhacdiin inaa ogaano ya. Hay.
Saara Cumar Dhuulna wasnaqaana, maasha Allah, tabaarak Allah. Anaa ilmo Cumar Dhuule weydiiyey, ilmo Cumar Dhuule anu heblaan mid dhahaya ina ilmo Cumar Dhuule anaa weydiiyey, anaa dhahay gabadhan aa wax isku tihiin, maxaa u qaban weydeen ee ma tagaysaa? Waan waxba iskuma nihin bay tiriye. Bale alla kurdayaa yarada aabbahayo noo dhig inkaar alla kurda aabbahay oo maytiya oo aana quwalana u akrinaynin ayaa marba laleeyahay Cumar Dhuulaa wuxuu ah uma ah oo wallaahi oo bilaahi oo ta saddex jeer idinku celina. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Cumar Dhuule isma aha, waxba iskuma aha.
Haye, taas waxay ahayd walaasheen Foosiya Ifka oo soo afjartay karbaashkii walaasheen Ilhaan Xarago. Kashif iyo wax kastaa ka dhacay meesha. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedo, isdaayi idinka kari waynaya isrifa. Aniga dee fanaagna ma nihin, actorna ma nihin. Ya waa idinku wixii waaya qofkii youtuber oo kaloo isdagaalayo jacjac waan kala dhihi karaa, laakiinse fanaani actor aba waa iga waaweyn yihiin, kabtiina ma gashani kari, ma fahanteen? Marka waa inoo reactionka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all. Ha hilmaamina Alia Beauty Product. Waxaan waa la fifiiq mooyaa la dhahaayo, taasaa uga maarmi doontiin wixii oo ah kiimikii waxaas.
Ya gacmo madmadoow iyo xusullo madmadoow iyo waxaa sidilba waa isdaysiin. Alaab natural ah oo ku qanciso anaa kuu hayo. Marka kusoo dhawaada idin leeyahay Alia Beauty Products. Asalaamu calaykum.